Xabxabku waxa uu ka mid yahay midhaha iyo qudaarta loogu isticmaalka badan yahay xilliga lagu jiro bisha barakaysan ee Rabadaan, gaar ahaana xilliga afurka, isagoo ka mid a quutal daruuriga loogu iibsiga badan yahay bishan, marka laga yimaado timirta oo kaalinta koowaad ku jirta. Qof kasta oo sooman oo jeebkiisa iyo dhaqaalihiisu u saamaxaa waxa uu jecel yahay inuu ku afuro xabxab macaan oo si fiican u bislaaday. Balse waxaa jirta in dadka badankiisu aanay aqoon fiican u lahayn xabxabka, islamarkaana aanay lahayn xirfad ay ku kala xushaan xabxabka bislaaday ee abusonkorka, iyada oo mararka qaarkood ay dhacdo in qofku uu ku dagmo oo uu iibsado xabxab aan bislayn oo bilaa dhadhana, kadibna uu cadho ka qaado khiyaamada uu ku dhacay iyo sida loo caameeyey. Haddaba waxaynu warbixinteennan ku eegi doonaa sida ugu fiican ee aad ku xulan karto xabxabka bislaaday ee aadka u macaan, islamarkaana aada uga feejignaan karto in lagaa iibiyo mid aan bislayn oo khasaare ku horseeda. Waxaanaan arrintan ka xog waraysanay dad xabxab yaqaan ah oo inoo sharaxaya farqiga u dhexeeya xabxabka macaan iyo midka aan bislayn ee bilaa dhadhanka.
Aqoontiisa le qofka iibinaya ayaa qofkii u dooraya, u daloolinaya, xabadda caseedi u eegaya. Markaasuu qofku ku qancaya. Marka loo dalooliyo, loo eego xabadda case ayuu qaadanaya markaa. Laakiin qofku ma jawrka ma laha inuu isagu xabad iska qaato, sababtoo haddee ma garanayo. Xabaddu markay sidaa tahay, markaad xabadda sidaa u soo qaaddo, aad saa u yaro garaacdo, aad saa u eegto, diirkeedaasi uu qalalaya. Markaa taa diirkeedaasi qalalo ayaa bisil, tuu diirkeedu qoyan yahayna waa qaydhi. Markaa saasaa lagu garanaya. Saasaa markaa qofka iibiya xaabka yaqaanaa uu ku kala garanaya. Qofka kalena waa waxaa xabuunte. Qofka aan garanayna la baraayana waxaa loo gurayaa kacas oo ninkan in badan ka shaqaynaya baa u guraya. Markaa saasuu isaguna uga ganacsanaya oo usoo jeexjeexaya. Markaa ninkan inta badan ka shaqaynaya bahalka kala garanayo, soo kala naqaynaya.
Tusaale ahaan, marka garaaca, markaad garaacdo xabadda xaabka ayaad ku garanaysaa. Iminka xabadda xaab waa casaan, waa casaan. Xabadda xaabka ugu cas ee ugu macaan waxaa lagu garanayaa intaasoo qofka aqoonta badan aanu ahay afkaasuu ku garanayaayo ay qallajiso, ka kalena shanqadhuu ku garanaya taabashada. Wanaagsan waxa weeye sharaabka lagu afuraa waa xabxabka. Lama daayo isaga, Rabadaan iyo rabadaan la'aan si wanaagsan baa loo isticmaalaa. Waa cuntada, waa qudradda ugu wanaagsan ee xagga jir ahaan iyo nafaqada iyo faytamiinka iyo haraadka intaba biinaysa.
Meesha xaabka haddaanu nahay, waxaan ku garanaa xaabka inuu bislaaday iyo inuu qaydhin yahay. Waxaan ku kala garanaa gacanta inaanu ku dhufanno amba xudunta geedka uu ka soo baxo inaanu biyaha ay ka go'een ayuu ka jaraa. Marka sidaa awgeed baanu muddida ku daloolinaa. Wuxuu ka yimaadaa laba beelood, labadaba uu ka yimaadaa. Somaliland xaabka yaraa aragtida markaan dul taaganahay baa u baxaa. Xamartana waxaa u baxaa xaabkan soo ka yimaadaa. Labadan meelood buu ka yimaadaa. May, meel kale nagama soo gaaro.
Dhankooda qaar ka mid a dadweynaha ka adeeganaya suuqa xabxabka oo aanu iyagana wax ka weydiinay khibradda ay u leeyihiin isticmaalka xabxabka ayaa sidan inoo sheegay.
Xabxabka badankiisa waxaan u malaynayaa wuxuu inooga yimaadaa koonfur, aad buuna qaali u yahay. Adduunyada kalena maaragtay markay rabadaanta gaadho maciishad waliba waxay noqotaa wax jiib ah oo raqiis laga dhigo. Innagana qof waliba istoogu dabada sii gashadaa, wuxuu yidhaha rabadaan baa soo socota. Anigu ma kala ogi, kay isiiyaan uun baan qaataa. Waa maruu iga xumaado iyo maruu ii hagaago ayay noqotaa. Weliba iminka bishan waxa la sameeya xabxabkii aan reeri ahayn baa lasoo guraa.
Khudaar oo dhan horta way yarayd. Xabxabku bishan soomuu goyn, xabxab badan soomuu goyn. Xabxabkuu yaraa, haba yaraadee waxa weeyaan qaali buu ahaa bishan Rabadaan. Bishan biluu ka qaalisan yahay weli xabxabku maan arag. Waxa weeyaan dadku markay xabxabka iibsanayaan siyaabo badan baa isaga eegaan. Qaar waxay gartaan marka la dhirbaaxa bay gartaan oo dhirbaaxada lagu gartaa. Qaarna waxay gartaan waa loo dalooliyaa, daloolka marka loo dalooliyo casaankii la tuso ayay gartaan. Marka labadaas sifo waa lagu kala gartaa xabxabka sifooyinka lagu iibsado.
Markii hore uu soo galay qaali buu kusoo galay, rabadaanti ciidan bay goynahayn. Iminka laakiin wuu soo jaba, wuu soo liicsan yahay. Xabkan hadduuna faa'iido lahayn shacabka ma iibsadeen. Faa'iido badan buu leeyahay shacabka leeyahay. Dadka weliba sooman inay ku afuraan aad buu ugu wanaagsan yahay. Marka naloo eego aad baan u fahanay oona garanaynaa. Waa dad xabxab cunaan deeno. Marka qofka xab wuxuu cunto hilibka geel iyo adhigu isku mid baa ka xuninka waa saasay u kala soocan yihiin.
Sida daraasadaha laga sameeyey ay sheegeen, 91% xabxabku waxa uu ka kooban yahay biyo, halka 6%na ay tahay sonkor, iyadoo inta kale soo hadhayna ay tahay macdano kala duwan, faytamiino iyo waxyaabo kale oo u fiican caafimaadka qofka, isagoo haba yaraatee aan lahayn wax duxa oo ku jirta. Ismaaciil Ugar Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.